Assalaamu calaykum. Maanta maxaa ka hadlayaa? Waxyaala aad sameyn kartid sida kalsoonidaada hoos u imaanin, haddii adiga kalsooni already qabtid. Haddii aad kalsooni qabinne, weli waxaan waa isticmaali kartaa sida kalsoonidaada u dhisatid. Horeya video kale uga sameeyay oo kalsooni ku saabsan, so haddii kaasna daawanin, daawaa ku dhihi lahaa haddii adiga kalsoonida kugu yartahay. Waxa koowaad aad sameynaysid maxaa waaye? Maxaa qoreysaa? Complimenta meel ku qoranaysaa. So maxaa ku qori kartaa? Phonekaada meel ah, notes ah, mise book baa ku qoran kartaa. So compliments maxaa waaye? Wax fiican markuu qof ku dhaho compliment la dhahaa. So hadduu qof ku dhaho midab quruxsan baa qabtaa, san quruxsan baa qabtaa, ilka quruxsan baa qabtaa, funaanadaas aa qabtid waa quruxsan tahay, saa u labisan tahay waa quruxsan tahay, marka qof saas ku dhaho, micnaheed maxaa waaye? Adiga fashion ku fiican tahay. Anything oo fiican lagu dhaho waa compliment. So meel baa ku qoran kartaa. So meelaa ku qoranaysaa maalintaas heblo heblo maxay dhahda saan iyo saan, cause badanaa dadka ma xasuustaan wixii fiican la dhaho, laakiin maxay xasuustaan? Wax xun markii la dhaho. Wax xun dadka badanaa ma iloowaan, laakiin 100 waxoo fiicana laga yaaba intay lagugu dhahay oo adigana xasuusanaynin. Wax kastoo xun lagu dhahayne maskaxdaaday ku jirtaa, ayadii buunbuunisa madaxay kugu jirtaa laga yaabaa, laakiin wax fiican markii lagu dhaho dhegtaygale dhegta kale ka baxaysaa, ma waa iloodaba. Compliment xataa maxaa laga yaabaa intaa ka hesha caruurtaada, walaalahaada, saaxiibahaada, ninkaada, dariska, maxaa lahay, waalidkaada, strangerka, anybody. Qofkii wax fiican kuugu dhaho meel ku qoro. For example, aniga maraa jirtay anoo event aaday, maxay ahayd? Summer ay ahayd. Maxaa waaye? Waqtiga qoraxda noo jirto. So waqtigaas badanaa maxaa qabnaa? Festivalyaala qabnaa. Maxaa laga yaabaa dadka oo Caribbeanka joogaan intay waxyaalo qabaan, wax dharkooda xirxirnayaan, dhaqankooda dadka tusinayaan. Barmar waxaa jirta xataa Soomaalida wax ay sameeyaan, wadamo badana waxyaalo sameeyaan, cuntadooda, dadkii hidii dhaqanka u labisan, Hindida sidoo kale, wadamo badanoo culturekooda tusinayan meesha jirto. Anyway, anigoo meesha jooga, festivalka joogo, naag baa hal mar itaabatay oo istaajisay. Maxay dhahday? "Oh my God, wadankay ka imaatay? Waa quruxsan tahay." Anigana was like, "Thank you." Markaas maxay dhahday? "Haddii la dhihi lahaa dooro qof kale intaa u ekaatid, adiga baa dooran lahaa intaa ku ekaaday," dhahday. Aniga weligay saas ma la dhihin. Like, waa quruxsantahay waa la dhahay, laakiin weligeyga ma la dhihin oo qof kale haddii u ekaan lahaa adiga baa ku ekaan lahaa, aniga ahayn. Waxa dhaha xataa waa kasi waaya, waa isku naxilay. Markaas ninkeedii la socotay, ninkay ku dhahday, "Baby, baby, fiiri gabadhaneeto, ma quruxsano?" Isagana haa u dhehe. Markaaseeto maxaa lahay, waa iga tagtay ayadii ninkeedii. Wallaahi waa yaaba, waa isku naxe. Maxaas dhahay? Maryoonoya waxaan marunba like keligeyga meehan meesha taagnaa, gabar kale Soomaaliya ag taagneed, maxaa lalahay, dad kalaa joogeen meesha u taagtaagnaayeen, like waa la buuxe. But anyway, taas waa compliment. Hadduu qof saas ku dhaho mise hadduu qof ku dhaho waa quruxsan tahay, meel ku qoro. Aniga xataa meel intaa ku qorto waay waxaan, bas waa iloobi doonaa laga yaaba one day markaa duqoobo aan muraayad isku fiiriyo anigoo wejigayga meel kasta laablaab leh, ma aniga quruxsan anoo dhahayo. Intaa is xasuusiyey waaye, naagaa jirtay dhahdo mar haddii qof kale u ekaan lahaa adiga baa ku ekaan lahaa. But anyway, so taas baa ka wadaa meel ku qoro wax fiican hadduu qof ku dhaho. Tan labaad maxaa waaye? Intaa ka fogaatid dadka oo dadka isku compare gareeyaan oo dadka kuwana hoos dhigaan. So dadaa jiraan oo gabdhaha madowga dhahayaan ma quruxsano, gabar cad lay leeyihiin way quruxsan tahay, mise kuwa oo timaha jileecda sida Hindiga camal ah dhahayaan kuwaas le quruxsan, kuwa kale maxay leeyihiin ma quruxsano. Maxaa waaye? Dadka oo hierarchy mindset qabaan, qof le intay hoos dhigaan waaye ayaga. So maxay leeyihiin? Qofkan waa hoos, qofkan waa kor, qofkan waa hoos, qofkan waa kor. Qurux markay ka hadlaayaan ma fahamsanada quruxda maxay ku imaataa, 100 kala nooc bay ku imaan kartaa. Hadda aniga naagtaas camal qurux bay la aragtaa, laakiin dadaa jiran ay arkin qurux oo wax kale qurux la ah, and that is caadi, that's normal. And there's no way markaa meel aadid keligaad ugu quruxsanaanayso. Waxaas hata caqli xumo waaye. Weligaad ha ku fikirin daa markaa meel aado anigaa noqonaya qofka ugu quruxsan meesha dhan. Dad badanaa jiraan oo quruxsanaan karaan, kulligiina wada qurux ahaan kartiin, adinkiio kala nooc u eg. Taasna waa caadi. Inta aqbashid waaye. Aniga waa quruxsan, waa isku kalsoonahay. Qof kale hadduu quruxsan yahayna, maasha Allah, good for them. Ayakii xataa kaa duwan. For example, aniga gabdhaha saaxiibaha nahay ma isku ekin, walaalaheyga ma ahan, so ma isku ekin obviously. Kala midab baa nahnay, kala features baa nahnay, timaheena way kala duwan tahay, wejigeena way kala duwan tahay, wax walbay kala duwan tahay. Ani ahaan maxaa dhihi lahaa saaxiibaheyga aga quruxsan, laakiin inkastoo aniga saas dhahoy, inkastoo ujeeda saaxiibaheyga markaa fiiriya dhahay maasha Allah way quruxsan yihiin, wow wow wow, ee maskaxdeeda kusoo dhacayso, welina quruxdeeda baa ku qanacsanahay. Aniga markaa isfiiriya maskaxdeeda ma kusoo dhacdo oo saaxiibteeda rab lahaa intaa u ekaado, mise saaxiibteeda wejigeeda rab lahaa intaa haasto, mise timaheeda, mise korkeeda, mise maskaxdayda taas ma kusoo dhacdo. Ayaga marka arko quruxdooda waa arkaa, laakiin anigana quruxdeeda waa ku kalsoonahay, quruxdeedana waa ku faraxsanahay, Ilaahay wuxuu isiiya waa ku faraxsanahay. So waxaa ka wad maxaa waaye?
Haddii adiga gabar cad tahay, gabar kale saaxiibtaa tahay madow, gabar kale tahay maariin, mid qabto timo adeeg ah, mid qabto timo jileec ah, kulligiina qurux waa ahaan kartiin. Maxaa laga yaabaa haddii 20 gabdhood meel wada joogaan, kulligooda way quruxsanaan karaan. Hal qof intuu ahaada ma ahan the most beautiful. Waxaas ma jirto. Yaa ugu quruxsan adduunka gabar ahaan haddii la dhaho, waxaas maba jirtabo. Dadka qof kasta muxuu dooranaya kala nooc. Weligaada ma arkaysid adduunkii dhan oo hal gabar nooc dooranayaan. Maxaa laga yaabaa intay dhahaan, "Oh yeah, taas waa quruxsantay, but aniga laakiin tana ila quruxsan." And that's why gabdhaha intay ku compete gareeyaanba ma ahan qurux. Adiga quruxdaada le ku faraxsano, adiga quruxdaada ku focus garee. Waxa kaa qurxinaya, wax qurux ku dareensiinaya, waxyaalahaas adiga naftaada u samayso. Ha ka fikirin gabar kale quruxdeeda. Maraa jirto gabar aa saaxiibo la ahayn waa horay, jaamacad markaa dhiganayay. Anigii iyo gabdhaha kale aa saaxiibaha la ahay bay ayadana saaxiibo la ahayd. Kulligeena saaxiib bayna la ahayd. Aniga ahaan gabadhan qurux baa u arkayay, laakiin ayada maskaxdeeda maxaa ka dhadhacsanaa? Hal qof intuu quruxsanaado waaye. So markii aan meel aadayno, so jaamacadda maxay qabtaa? Maho events yaal qabtaa, African event, Muslim event, Somali events, waxyaalaha qabqabi jirnay aan aadi jirnay marmar. So marka aadayna waxaas waa labisanayna marmar, maxaa xirinaynaa? Somali cultural outfits baa xirinaynaa, dirac Soomaali, waxyaalahaas xirinaynaa, makeupkeena samaysana, oo isku imaanaynaa, meesha ba aadaynaa, especially haddii African event tahay iyo Somali event tahay, saas baa sameynaynay. So gabadhan maxay dhahday? Markii meel aadno waa competition oo tee ugu quruxsan baa la fiirinaya camal. Aniga saas may ugu dhihin, qof kale bay saas ku dhahday. Hadda saaxiib malna ahan gabadha, laakiin waa yaabay, because aniga qurux baa u arki jiray ayada. And so it's like, maxaa gabdhaha kale ula compete garaynaysaa adiga? Like, ma quruxdaada ku qanacsanaatid? Maxaa gabdhaha kale kaa quseeyo? Kuwa kale haddii ayagana quruxdooda qabaan, adigana quruxdaada qabtaaye, quruxdaada le ku mashquul. Kulligeena waa isla wada quruxsanaan karnaa. Qasab ma ahan intuu hal qof le ugu quruxsanaado adduunka. Kulligeena qurux baa ahaan karnaa. Like, competitionka waxaas joojiya. Competition maxaa lagu dhaha af Soomaali? Markasta isoo qor meesha. Tartan maa la dhahaa? Tartan ha, tartanka joojiya. Tartan oo qurux ma jirto. Kulligeena wada quruxsanaana ahaan karnaa. Saa u dhahay, haddii la dhaho hal gabar adduunka ugu quruxsan yaa waaye, qof walba adduunka kala nooc buu soo saaraya. Hal gabar ma la helaayo. Maxaa laga yaabaa millions of gabdho oo kala nooc nooca intii la helo, hal gabar ma la helaayo, mise hal nooc oo gabar ma la helaayo. Maxaa la helayaa? Madow oo quruxsan, cadaan quruxsan, Hindi quruxsan, Asian quruxsan, ayakiyoodan kala nooc nooc duwan. Maxaa laga yaabaa intii la helo intaasoo millions of Hindi ah kala nooc nooc eg oo quruxsan, dad dhahayan way quruxsan yihiin. Sidoo kale Soomaali kala nooc nooc eg oo quruxsan, Afrikaankii oo kala nooc nooc ah quruxsan, cadaankii oo kala nooc nooc ah oo quruxsan, so Asianka indhayarkii ayakina kala nooc nooc ah oo quruxsan. So hal nooc ma jirto. And competitionka joojiya, like tartanka joojiya. Markaa meel aadaysid, ha ku fikirin maxaa ahaanaya tan ugu quruxsan ahaana. Marka islabisaysid, gabdhaha kale maxaa ka quseeya adiga? Adiga ka fikir, aniga waxaa samaysana aniga qurux dareensiinayo. Markaa muraayad isku fiiri, ku farxaya samaysana. Gabar kale waxay samaynaysa maxaa kaa quseeyo? Gabar kale quruxdeeda maxaa kaa quseeyo? Ayadana way quruxsantahay, adigana waa quruxsanaan kartaa. Qasab maa intaa ayada hoos imaato adiga ka quruxsanaatid. Maxaa laga yaaba dad badanaa jiraan adiga qurux ku arkaan oo gabadha is dhehaysid waa ugu quruxsantay intii loo arkin qurux. So anyway, waxaa ka wad waxaa dhahoy maxaa waaye, dadka oo dadka hoosta dhigaan ka fogaada. Dadka oo dhahayaan tana ugu quruxsan, maxaa laga yaaba intaa walaalo qabtid oo markay imaadaan dhahayaan, "Haa, walaashaada kaa quruxsan miye?" Waxaaseeto dadkaas maxaa waaye, dad rabaan intay competition, tartan bilaabaan, intay create gareeyaan, mise intay qof hoos dhigaan ay rabaan. Marka isku kalsoon tahay, aa quruxdeeda ku kalsoon tahay, inkastoo 100 qof oo quruxsan ku ag joogaan, adiga ma dareemaysa intaa qurux ahayn. Weli qurux baad dareemaysaa inkastoo dad quruxsan ku ag joogaan. Ayakan quruxdooda waa arkaysaa, maasha Allah leede. Adigna quruxdaada waa arkaysaa, maxaa is leedahay? Maasha Allah. That's what I mean. Tan saddexaad maxaa waaye? Intaa u labisatid si adiga ku dareensiinaya qurux. Marka adiga muraayad isku fiirisid, aasaa u labisatay, mise sidaa makeup u samaysay, mise sidaa wax isku samaysay, aa muraayad ku aragtid, dhahdid, "Wow, qurux baa u ekahay." Markaa saas isku dhahdid, maxaad dareemaysaa? Qurux gudahaadana. Maxaad dareemaysaa? Kalsoonidaadii baa dhismaayo. Waa muhiim intaa ogtahay coloryaasha kusoo baxaysid adiga markaa dhex xiratid, in coloryaasha jeceshahay. Haddii aad jirto color aad jeceshahay oo ku dareensiinaya qurux, taasna sidoo kale. Aniga hadda pinkia jeclahay. So pink markaa xirxirto xoogaa, mise xataa indhaha markaa marsata, xataa pink eye shadow, gudaha farxad badanaa dareemaa. Laakiin colorka kusoo baxa maxaa waaye? Goldiga, dahabka aa kusoo baxa. Coloryaasha oo dahab dahabiga ah waa kusoo baxa midabkeyga colorkaas u dhow. Markaa xirto funaanad mise xijaab mise cambuur mise wax oo colorkaas ah, waa kusoo baxa. Laakiin coloryaal badanaa jirto aa kusoo baxo, dahab keli ma ahan. Maama aa la shaqeyn jirta mar dhahdabo inta xirto funaanad oo colorkaas ah, "Oo colorkan waa ku quruxsan tahay, Xaliimo, wow." Weligeyga ma xirnin shaqada anoo jooga colorkaas. Markaas ii compliment gareysay. So taasaa ka wadaa dharkaa kusoo baxaysid Waxyaalaha quruxda ku dareensiinaya, waxyaalahaas xiro, 'cause kalsoonida ku dhisaysaa. Markaa muraayad isku fiirisid, adigoo dareemaysa qurux, kalsoonida baa ku dhismayo. Marka banaankaas aadid, when you're feeling good and you look good, like qof oo kalsooni badan baa kusoo baxaysa marka dadka la hadlaysid. So taasna waa muhiim intaad samaysid. Tan ugu dambeysa aad sameynaysid maxaa waaye? Marka aragtid gabar adiga ku eg, ha ahaato gabar oo isku midab tihiin, isku san tihiin, isku ilka tihiin, isku indho tihiin, isku suniyo tihiin, isku timo tihiin, isku jir tihiin, marka aragtid dadkaas compliment garee. Maxaa ku dhahdaa? "Maasha Allah, abaay, waa quruxsan tahay." Markaa saas badanaa sameysid, aad dadka ku eg adiga dhahdid waa quruxsan yihiin, maxaa waaye? Si adiga camal compliment isku siinaysidbo. Qof adiga ku eg markaa dhehaysid waa quruxsan tahay, indirectly adiga baa isdhehaysid aniga waa quruxsanahay baa isdhahoosaa. And video kale aa ka hadlayana kalsoonida, maxaa dhahay? Social mediadaada raaca gabdhaha ku eg, gabdhaha isku timaha tihiin, gabdhaha isku indhaha tihiin, gabdhaha isku midab tihiin, isku ilkaha tihiin, waxay rabtaa isku jirka tihiin, gabdhahaas raac. Ha ahaata markaa social media gashidba, qof walba aa fiirinaysa ha noqoto qof adiga ku eg. Marka aragta adiga dad oo ku eg oo quruxdooda ku kalsoon oo maxaa la isku midab tihiin, isku tima tihiin, gudaha maxaa bilaabaysa intaad dareemtid aniga waa quruxsanayn, 'cause maxaa arkaysaa qof adiga kuu eg oo qof mise kuu shabaho oo ayagana quruxdooda ku faraxsan, and so adigana gudahana maxay kaa dhigaysa intaad dareemtid waa quruxsanahay. Dad kale waa raaci kartaa, laakiin waa muhiim intaa raacdid dad badan adiga ku eg. So hadhowtii markaa scroll gareynaysid, aad fiifiirinaysid dadka musawirahooda, maxaa kusoo baxaysa? Dad ku eg badan. Like badanaa ha noqoto dad adiga ku eg, because mar badan haddii aragtid gabdha adiga xoogaa kuu eg, isku midab tihiin, isku wax tihiin, kalsoonidaada bay ku dhisaysaa and maxaad dareemaysaa qurux more. And yeah, anyway, intaa ku joojinaya qalanjooyin. Horta ciidda maalintee waaye? Beri ma ahane, gormee waa ciid, guys? Bishaaneeto 30-ka dhan ma soo muuna? Ciidna way soo dhowdahee. Ciid mubaarak, kheyr baan ii rajeynayaa. Love you guys, bye.